Dhibaatiya tacaddi ka dhan ah haweenka oo aan la dhaadsanayn.
Maalin walba wuxuu igu qasbaa inaan u diro sawir ah jidhkayga badh ka mida qaawan yahay. Kadib anna markuu maalin walba igu soo celiyo, igu dhahdo sawirkii ii soo dir, anna kadib markii dambe waan u diray.
Shamis waa 18 jir ku kortay haatanna ku nool Hargeysa. Wiil faceeda ah oo ay muddo xidhiidh wadaag ahaayeen ayay hadda sumcaddeeda uga cabsi qabtaa. Kalsooniyo kalgacayl badan oo ay ka heshay awgeed ayuu kaga beerlaxawsaday inay u dirto sawir aan asturnayn. Hadda daqiiqad kasta waxay ka fikiraysaa inay wax kastaa dhici karaan. Waxay naga codsatay in codkeeda, magaceeda iyo muuqaalkeedaba aan qarinno.
Xidhiidhkii baanu amuurnay. Kadib aniguna xaggayga waxaan ka dareemay wiilkii inaan jecelahay, isaguna xaggiisa sidaasoo kale ayaan ka dareemay. Muddo markii aan wada soconnay ayaa aniguna xaggiisa jacayl ka dareemayey, in yarna aanan ka maqnaan karin. Mar walba aan eegi jiray khadka inuu fadhiyo oon la hadli jiro oon wada hadli jirnay. Ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan wax kaa codsado. Waaya baan ku idhaahday, ii sheeg, ma ii samaynaysaa? Haa. Kadib wuxuu igu idhahday, waxaan doonaya inaad sawir ii soo dirto. Sawirkii ayaanu diray. Wuxuu igu yidhi, may, kan maaha, kan igu foolxunyey, mid qurux badan ayaan doonaya. Waayay baan ku idhaahday. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonaya mid adigoo aada xidhan tahay dharkan xijaabkii waxaan aanad xidhnayn, ood xidhan tahay dhar qaawan. Horta runtii aniga aad bay igu adkaatay, waanan diiday maadaama aan ahay gabadh. Waxaan idhi, maya walaalad, waxaa laga yaabaa in moobilka ama qof kaa qaato ama si kaleba uu sawirkaasi kaaga baxo. Maya buu igu yidhaahday. Kadib anna qofkii waan u baahnaa, kama maarmi karayn, sawirkii waan u diray. Maalinkii aan u diray, maalinkii ka dambeysaba qofkii wuxuu noqday qof isbedela. Mar walba wuxuu igu dhahdaa, wuu igu cagajugleeyaa, wuxuu igu dhahaa sawirkaaga ayaan soo dhigayaa social mediaha, mar walba oo aan ama wax isku qabsano ama wada hadalaba.
Xidhiidhka shukaansi ee ka dhexeeya rag iyo dumar bulshooyinka ku dhex nool deegaanada Soomaalida ayaa sii laba lixaadsaday.
Baryaha dambe waxaa aada u fududeeyey dadku inay isbartaan ama ay xidhiidh sameeyaan baraha bulshada. Kadib inantii ama inankii wuxuu soo dhigayaa sawir, kadibna ama inankii ama inantii halkaas ayay ka helaysaa inankii, kadibna waxay sameynaysaa inay xidhiidh la sameyso. Marka anaguna kuwaas ma.
Bogagga bulshada ayaa bidhaamiyey habka ugu fudud ee seeridda haween iyo rag shukaansi haasaawo yeesha.
Qaarkood midhodhal iyo guur hirgala ayay ka gaadheen, kuwo kalena waxa ay ka dhaxleen dhibaato sumcadeed oo inta badan ku dhacda gabdhaha, arrintaasi oo aan ahayn mid qarsoon. Qaar badan oo ka mida gabdhahaasi oo aan la xidhiidhnay waa ay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan dareenkooda, cabsi amni oo ay qabaan awgeed.
Waxaan la kulmay Nimco Abakor, waa hal abuur Soomaaliyeed. Waxay curisaa suugaan iyo murti kala duwan. In badan waxay si gaara ula hadashay haweenka. Maanso ay ugu magac dartay Hubsiimo ayay ku cabbirtay dareenka uu leeyahay tacaddigan sumcadeed ee ka dhanka ah haweenka.
Nin hooya xambaartay, haween la barbaaray, halyey iyo geesi, hablaama dhibaane, xogtaada ha siinin haacooga dilaala. Marka horeba qofkan wacyi ahaan iyo damiir ahaanba hooseeya, qofku isku dayay inuu inan Soomaaliyeed sharafteeda sawir kaga aargoosto ama uu hoos ugu dhigo. Dhambaal hadimeedka hasaawe shirqoorka hirkiyo Facebooka hog baa lagu daahee, hagaag uga fiirso. Waxyaalo fara badan oo waa mindi laba afle baa la idhaha social media, marka si walba wuu noqon karaa.
Waa dhacdo si maalinle ah u dhacda, inta badanna aan daaha laga rogin, una baahan xal iyo qorshe si loo dhowro dhowrsanaanta hablaha Soomaaliyeed. Hana Daawuud waa sharciyaqaan u dooda xuquuqul insaanka, inta badanna u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka. Waxay iyadu xal u aragtaa in la sameeyo xeer waafaqsan baraha bulshada si loo xakameeyo tacaddiga iyo dhibaatooyinka sumcadeed ee ku dhaca haweenka, kuwaasi oo ka dhalanaya baraha bulshada.
Waxaa lagaga hor iman karaa laban odhan lahaa. Mid waa midda ah in xeerkii cyber lawga la aasaaso. Cyber lawga wuxuu xakameynayaa dhibanaha, dhibgeystuhu xakameynayaa inuu sawiradii expose gareeyo, in inantii markay isagu u dirtay hadduu meelo kale la wadaagay in loo accountable looga dhigi karo, isaga lala xisaabtami karo. Midna waxa weeya midii inanta ku saabsanayd.
Details uu kusii geli maayo, kusii daadegi maayo inantiinana ahayn inay videogeeda soo dhigta ama waxaas, laakiin waxaa gudboon inay tahay sirtaadu mid qarsoon, inay tahay sawirada soo expose garanaysa ama videoska soo expose garanaysa ama cid aad la share garanaysaa aan ahayn kuwo hadhow dhibaato kuu keeni kara.
Waa dhibaato si weyn ugu dhex baahaysa bulshada oo u baahan daahkafaydis iyo wacyigelin fidsan.